Catoosh, ani dardaaran yaran kula dardaarmaa. Hilib adi aa cunta ha ku nabin, inaa adi cunto sheeg, ma fahmeen? Isfahanna ha bato, yaa qalajihii camal ha u isticmaalin.
Jooga. Marka waa kanaa adeer Saalax.
Haa.
Soo dhow.
Waa dhowahay.
Haye, see u aragtaa arooska gabadhaadii iyo wiilkaaga?
Arooska gabadhayda si aadaan ugu faraxsanahay iyo wiilkayga waa ku faraxsanahay, bashbash iyo barwaaqo.
Asxaabtan kula fadhiisana waa ehelka waay?
Haa, asxaabtan ila fadhisana waa ehelkayga Iyo qaraabada.
iyo qaraabada. Marka qadada ka waran bal, qadada jooga Sooma?
Qadada Si wanaagsan way u fiicantahay, u kala kacsantahay qadada.
Catoosh, haye, maxaa leedahay?
Marka saaxiibada waa u jeediin.
Maxaa leedahay?
Aaduu u mahadsan yahay aabbaha. Dad badanaa waxay dhahayeen beenaa la wadaa, wax ma dhici rabaan. Hadda sidaa arkaysaan xaqiiqada inay tahay inta waa u jeedaan. Waxay social media kaftan ah gooni waa.
Laakiin shaqana waa meesheed, mustaqbalkana waa meesheed.
mustaqbal
Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibkay Baa Xasan, waxaan u mahad celinaynaa asxaabta kale, Najiib Aadan Najiib iyo dad culus halkan joogo. Asxaab kasta waa u tagi doonaa. Kursigan waxaa fadhiyo, saa u jeediin, madaxweynihii TikToka, guddoomiyaheena, walaalkeena Cabaas Xaliye, Ismaaciil Xaaji Cabdalla, ninka ugu caansan magaalada Muqdisho, Qoslaaye, Gacantooyo, Jamuuni, youtuberkii weynaa. Madaxweyne, maanta waxaad cunaysaa Catoosh Yare arooskiisa.
Ma qashan ka karo.
Haye.
Waa idin baryaa, markaa wax cuna kadib laga imaada.
Haye, guddoomiyihii waxaa jooga youtubeleyda, Cabaas Xaliye, waa hadli laayahay. Cabaas oo maxaa laakiin?
Codle miya?
Haa, alle.
Aad ugu faraxsanahay. Ani baasto ma cuno. Bariis bis waay.
Bariis bas waay.
Miiska dhan ma la keeni karaa dhaa baasto.
Ismaaciil Xaaji Cabdalla, wariyaha ama tiktokerka, wiilka caanka ah, youtuberka caanka ah, ninka keliya ugu labiska fiican waay magaalada Muqdisho. Youtuber labisanaya haddii la rabta inaad aragtid, Ismaaciil Xaaji arkee.
Xasan Mustafa Isaaq, Xasan Toob, adi iyo tiimka Durdur, aad iyo aad waa ku faraxsanahay maanta. Walaalkay Catoosh Yare waxaa leeyahay hambalyo. Waa waxaa waaye, waa runtii waa qadadii ma laga sheekeyn karo, qadadii ugu shidneed aan cunaynaa.
Maxamuud Cabdulqaadir Jamuuni ayaa sidoo kale arkaynaa. Waxaa sidoo kale arkaynaa Shafiinho. Marka Jamuuni aan ku hormarayaa. Haye.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo Catoosh Yare iyo weliba xaaskiisa. Meeshan waa arooska ugu shidnaa. Adaa waxaa guranaayo, waa uu hagarbaxay ninkan, xujooyin badanuu tuuray. Ya maada qadada okay, waa lacag le ka dhiman.
Waa soo socotaa lacagtana, waa soo wadnaa. Gacaltooy, haye, gacaltooy Axmed Gacaltooy.
Cabdiraxmaan Buubaal, Cabdiraxmaan Buubaal waxaan leeyahay hambalyo. Cabdiraxmaan Buubaal haddaan la kaseenin Catoosh Yare iyo xaaskiisa Maslaxo, waxaan leeyahay hambalyo, isku waara, arooskii ugu shidnaa.
Haye, saaxiibkay Shafiinho, beejka ugu caansan Shafiinho. Shafiinho.
Shafiinho.
Aad aan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan inaan joogo. Catoosh Yare waxaa leeyahay hambalyo. Dabcan wadoo noo furay, isbuucii soo socdana kuweena waaye inaad noo kala kici doontiin aan rajeynaya.
Diyaar waa. Waayahay, caan caan dhalay waa kana wiilka ugu caansan magaalada Muqdisho.
Qadada gacanteena kusoo gurinoynaa, waa diyaarsan tahay, way kalkacsan tahay. Asxaabtii imaa weyse, lugta ku soo gaari weysay, annagaa kuu cunnay. Marka asxaabtana waa mahadsantihiin. Catoosh waxaa waye aroosku waa kalkacsada, caaway ka shidan tahay.
Muqdisho bas. Haye. Catoosh Yare, haye.
Markan waxaa la joogaa la jamiinta magaalada, Najiib Aadan, Kabtan Baara, Jikaarto, wiilka ugu qurxoon,
film codayaha ugu wanaagsan Soomaalida, ma fahamta, wariyaha weyn ee tabiyaha Astaan TV, Najiib Aadan Najiib.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Toob. Catoosh Yare waxaan leeyahay iyo xaaskiisa hambalyo. Catoosh dabcan wuxuu noqday Ninkii ugu horeeyay aroosa ee arooskiisa xiriiriya, ee arooskiisa isku dabarida. Marka Catoosh waa arrintan rikoorkan u malayn maayo 100 sano soo socota xitaa in la jebinayo. Taas allaa. Marka isaa arooskiisa dabaritay, isaa shaafta kacay, isaa waxaan qabsaday, isaan xiriirinaya.
Catoosh horta waa hambalyan ku leenahay. Tiimka Tabaaran waxay ku leeyihiin hambalyo. Allah ku xafido. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa oolaad baariya inuu Ilaahay ni kala siiyo. Catoosh, ani dardaaran yaran kula dardaarmaa: hilib adi aa cunta ha ku nabin, inaa adi cunto sheeg. Ma fahmeen? Isfahanna ha bato, yaa qalajihii camal ha u isticmaalin jawi degan.
Waxaa waaye wiilka ugu isteelka shidan magaalada Muqdisho. Markaa rabtid nin isteel leh oo Muqdisho ku nool, markaad ina aragtid Jakartaas soo xasuusanaysaa. Marka youtuber labisana haddaa rabtid, Ismaaciil Xaaji waaye, laakiin actor diyaarsan weliba waxaan ku tilmaami jirin waa kana saaxiibkeyga.
Abid maadaama reer Durdurmeyda u isticmaalaan ugu shidnayd, waa ninka guursanaya, waa daadiyaha barnaamijka. Xafladda inta badan waxaa ka soo qayb galay dadka magaalada ugu caansanaa. Wixii maqan way maqan yihiin oo meelaha ku maqan Kenya iyo waddamada kale, laakiin Muqdisho wixii famous ahaa oo dhan way joogaan: youtubers, tiktokers, Somali actress, jilaayaal, dad kala duwan. Macnaha ana saaxiibkayga Catoosh aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay marka Durdur Media furin oo degdeg yaan arkin, jawi degan ha gala ninkan. Annaga waxaan aragnay moota hebel oo aroosay oo wax furo aragnay, live la isku furayo waa aragnay. Marka kabtankeena waxaa u duceynay, waxaa waaye zakiikatul wajiiqatul bariiqa waa macnaa, ma fahantiin?
Runtii waxaan maanta leeyahay hambalyo saaxiib igu qaaliya Catoosh. Runtii arooskiisa ninkii ugu horreeyey oo arooskiisa xiriirayuu noqday. Farxad ay ii tahay arooskiisa inaan ka soo qayb galo. Wiil iyo caana, gabar iyo caanaan leeyahay, guul iyo gobonimona waa leeyahay saaxiibkayga.
Marka asxaabta Xasatoob.
Runtii Mukhtaar Gaduudow ayaa noo soo xiraaya, maadaama uu yahay maamulaha Durdur Media. Waa u mahad celinayna. Maanta dhan wax leema duubi karna, dadka qaar waxay codsadeen kamerada in laga daayo. Catooshna wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay arooskiisa xiriiriyo oo Tabiyo.
tabiyo, iskoorka soo jibiya. Maasha Allah.
Mukhtaar Gaduudow, hay.
Ha, asxaabta dhammaan asxaabta daawanayso, maanta farxad weyn ay noo tahay oo aan gaarnay oo ah oo arooskiini oo ugu qaalisnaa oo intaan muddo aan soo wadaynay. Asxaabteyna oo na daawanayo oo shakiyaal badan ama waxyaalo badan ay muujinayeen, maanta waa kana walaalkeeni meesha ugu xaqiiqadaa joognaa, meesha ugu dambaysaa joognaa. Insha Allah wixii noo dhiman xafladda, qaybta dambe xafladda arki doono insha Allah.
Anaa ku xiraya, caadi waaye, maadaama aroos uu ku jiro.
Ha, haloo kalkiciyo.
Waxaa waaye dadka qaar aysan faar soo qorin.
Ninka waxaa Catoosh ay maanta farxadda.
Farxaddeeda caadi maa. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasheeda ee ku xiran Durdur Media ee kuwa caawa janaalada kale naga daawanayo, dadka i taageer, dadka i soo garab istaa, qof walboo i taageersan guulaan leeyahay, aadaan ugu faraxsanaa.
Waxaan u mahad celinaynaa cuntadan iyo waxaan la cunay ujeediin. Waxaan u mahad celinaynaa beerta Banaadir maamulkeeda kow aan u mahad celinaynaa. Laba, waxaan u mahad celinaynaa madaxdii soo maalgelisay Roole General Asad, xildhibaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Sidoo kale waxaa ka mid ah tiimka musharax madaxweyne Cadow Cali Geys, xildhibaan Xasan Eelay oo ka mid ah xildhibaanada ugu wanaagsan Jubbaland, gaar ahaan hadda Koonfur Galbeed wasiirka ah. Waxaan u mahad celinaynaa taliye Lugadheere oo runtii kaalin libaxle ka qaatay. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Umu Fu'aad oo ah burkiyariga ugu wanaagsan oo gabadha dhan
ee qaadatay, gabadha dhan ay qaadatay Umu Fu'aad. Waxaan leenahay maasha Allah macal malxiiska in gabadha noo qurxiso oo ay hagaajiso.
Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa boorka Sanjad oo ah shirkadda keliya oo welibana jarma aan inaba caadi ahayn Ugu jaray.
Noogu jirtay, maasha Allah.
Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Intaan ilownay uma iloobin, inta aan waxaan qaladnay iyo waxaan saxnaba waa mahadsantihiin.
Dhammaan Castooba intaada xidhin waxaan leenahay walaalihiina soo waceen oo si dhiirigeliyeen oo maaragtay oo.